Magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ku sugan madaxweynayaasha wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Safarka madaxweynayaashan oo maalmihii u dambeeyey la hadalhayay ayaa ugu dambeyn waxa uu maanta ay ku kulmeen xafladda meherka xildhibaan Saadaq Cumar John ah oo ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo haybada Ismaaciil Cumar Geele oo uu dhalay madaxweynaha dalka Jabuuti. War kooban oo madaxtooyada Somaliland ay kasoo saartay xafladda meherka uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka qayb galay ayaa lagu sheegay in maadaama uu madaxweynuhu maalintii labaad Jabuuti joogo lagu sharfay inuu bixiyo haybada Ismaaciil Cumar Geele oo uu abti u yahay. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa u dhignaa: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii labaad ku sugan dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad dhaqan, waxaana dhaqanka Soomaalida ka mid ah in inanta ay bixiyaan abtiyaasheed. Sidaasi daraaddeed ayuu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Haybado Ismaaciil Cumar oo uu dhalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo uu wakiishay dhigiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bixinta inanta uu abtiga u yahay ee maanta meherkeedu ka qabsoomay dalka Jabuuti, ayaa lagu yidhi warkaasi kooban ee madaxtooyada Somaliland ay soo saartay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahadleh maanta isugu keenay goobtan sharfan ee barakaysan ee ugu mudan shirarka la isugu yimaado ee bani aadamka isugu yimaado, oo ah in la dhiso guri islaam ah oo diinteenuna inoo banaysay, sharciguna inoo xalaaleeyey, sidii ugu quruxda badan inaynu isugu nimid. Ilaahay baa mahaddeeda leh. Ta labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka gabadh kaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay. Duqayda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska, aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhana meeshaas ku timeed, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Safarka madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya maalin uun kadib markii ay kulamo kala duwan la qaateen wafdiye ka socda dalalka Turkiga iyo Norway, kuwaasi oo kala hadlay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadaladii u socday labada wadan. Lama oga in kulanka Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud ah madaxweynaha Soomaaliya ee meherka Haybado iyo Sidiiq ah uun uu ku kooban yahay iyo in kale, hase yeeshee waa safar si weyn loo hadal hayo, ishana lagu hayo.